Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Marxuum Maxamed Nuunow Maxamed, Ilaahay ha u naxariisto, jannatu fardowsana Ilaahay ha ka waraabiyo, qabrigiisana Ilaahay ha u waasiciyo. Caawa waxaan halkan isugu nimi in aan u ducayno shacabkii Soomaaliyeed ee ku geeriyooday qaraxii ay geysteen arxaanlaawayaashii manaxayaashii ee baabi'iyey ubadkeenna, hooyooyinkeenna, odayaasheenna, mutacalimiinteenna, siyaasiyiinteenna iyo madaxdeenna intaba. Waxaan halkan ku soo dhoweynayaa dhammaan dadkii nooga kala yimi magaalooyinka kala duwan iyo nawaaxiga dalka UK. Anigoon kala qaadqaadayn, waxaan leeyahay ku soo dhowaada magaalada Manchester. Saantii aad soo qaadeenna adinkana ajar iyo xasanaad Ilaahay ha idinka siiyo. Ilaahay wuxuu yidhi: kullu nafsi daa'iqat almowt. Annaga oo dhan oo hadda meesha fadhina waa dhadhamin doonnaa mowdka. Aabbayaasheenna qaarkood, awowayaasheenna iyo aabbayaashood guddigood maanta ma noola, ama haddii nool yihiin da ayay sariirta kula aroorsan yihiin. Marka annagana dadkii geeriyooday gadaashood Ilaahay nama fidneeyo. Mar walbana oo aan salaada tukano ama mar walba aan soo xasuusanno, aan u ducayno walaalaheenna Soomaaliyeed ee maalinba maalinta ka dambaysa xaqdarada lagu dilaayo. Ku wax dilaayana waxaan dhihi karnaa Ilaahay aan u barino laftigooda inuu macnaha Ilaah uu soo hanuuniyo. Kolleyto waxay sheeganayaan waa dad muslimay sheeganayaan, laakiin markaan qaabkooda fiirinay dhaqanka muslimka saa ma aha runtii markii laga hadlo. Caawa marka barnaamijka aan meesha u fadhinaa waxay tahay oo aan titleka noga dhignay ama ciwaanka aan noga dhignay in aan u duceyno, u tacsiyeyno marxuumadii geeriyooday uu ugu horeeyo walaalkeenna marxuum Madoobe Nuunow Maxamed. Ma rabo inaan ka hor dhaco, kuleyto taariikhdiisii iyo wixiisa dad yaqaanaa jooga oo ka sheekeyn doona. Waxaan rabaa barnaamijka inaan furanno, aanu ku furanno aayado qur'aan ah. Waxaan halkan aan ku soo dhoweynayaa Maxamed Cabdi Hafow oo aan leeyahay aayado qur'aan inuu meeshaan noogu aqriyo, aayadaha kadibna aan furanno barnaamijkeenna hadduu Eebbi yidhaahdo. Marka waxaan leeyahay falyatafadal Maxamed Cabdi.
بسم الله الرحمن الرحيم. والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى وللآخرة خير لك من الأولى ولسوف يعطيك ربك فترضى ألم يجدك يتيما فآوى ووجدك ضالا فهدى، ووجدك عائلا فأغنى. فأما اليتيم فلا تقهر، وأما السائل فلا تنهر، وأما بنعمة ربك فحدث. صدق الله العظيم.
Sadaqa Allaahu alcadiim. Ilaahay ha nagu anfaco. Waxaan rabaa inaan halkan aan ku soo dhoweeyo Axmed Macalin Cali oo ay saaxiib gaara ay ahaayeen marxuumka.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إنا لله وإنا إليه راجعون. كل نفس ذائقة الموت. إلهي سبحانه وتعالى madownunow Allah u naxariisto iyo dhammaan inta Soomaaliyeed ee hoteelkaas ku geeriyootay. Dad badan oo haldoora badan oo Soomaaliyeed ayaa horena u dhintay. Kuwii u dambeeyey oo meeshaas ku baxayna dad Soomaaliyeed bay ahaayeen. Isku si ayaan dhammaantood ula xanuunsanaynaa. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan uga baryayaa eheladii iyo qaraabadii ay dadkaas ka baxeen inuu samir iyo iimaan ka siiyo. Soomaalida weyn guud ahaan inuu samir iyo iimaan Ilaahay ka siiyo. Madoobe Nuunow Maxamed runtii muxuu ahaay dee nin wuxuu ahaa deegaanka degmada Diinsoor ku dhashay, deegaan ahaan iyo dad ahaanna ka soo jeedo. Meeshaas ayuuna dugsigii hoose iyo kii dhexeba kaga baxay. Dugsiga sarena degmada Howlwadaag ayuu kaga baxay. Nin siyaasadda muddo dheer ku soo jiray ayuu ahaa. Dowladdii Maxamed Siyaad Barre nin ka soo shaqeeyey oo jagooyin kala duwan, deegaano kala duwan ka soo qabtay buu ahaa. Duqii muxuu ahaay degmada Diinsoor buu soo maray. Xilliyadii dambena siyaasadda muddo dheer ayuu ku soo jiray, sida annaga badadeena aan ognahay, ilaa shirkii Carte, kii Embagaati. De nin xilal badan soo qabtay oo marna xildhibaan ahaa, mararna uu wasiiraba uu soo noqday buu ahaa. Xitaa gebagabadii oo dowladdii Sheekh Shariif, iyadoo loo doortay guddoomiyaha baarlamaanka, ayaa haddana siyaabo kala duwan oo markaas jiray muxuu ahaa wixii ay u dhaqaaqi waayeen. Nin madaxweynaha maamulka lixda gobol loo doortay buu ahaa, ayadoo tiina ay dhaqangeli weysay oo haddana maamulkii Koonfur Galbeed nin ka tirsan buu ahaa. Markii ugu dambeysana isagoo wasiirkii arrimaha gudaha ahaa ayaa qaraxan iyo masiibadan ay ku dhacday. Nin runtii rug caddaa siyaasadeed, muxuu ahaay beesha Digil iyo Mirifle guud ahaan maanta runtii udub ka baxay ayuu ahaa runtii. Nin qunyar socda, nin dadka la jaanqaadi kara, nin runtii sabar badan oo akhlaaqdiisa wacan tahay oo bulshada Soomaaliyeed isku xiri kara, isu soo jiidi kara ayuu ahaa. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala qofka dhimanaya sababta ay unbaa kala duwan. Qof baa laga yaabaa muxuu ah hergeb isaga dhintaa, qof baa isagoo jiifa ee dhinta, qofna dee muxuu ahaay sida Madoobe Nuunow ee masiibo noocaas oo kale ah ayaa ku dhinta. Laakiin Ilaahayna waxaa la yidhi qaad ma waayo, bini aadanna sabab ma waayaa la yidhi. Marka sababtii unbay hadda tahay, laakiin runtii annaga waxaan leenahay qadartii baa timid, waqtigiisii baa intaa ku ekaa. Marka ummadda Soomaaliyeed intay maalin walba ay tacsi ku jiri lahaayeen, qof ay u tacsiyeen lahaayeen, so waxaa la gaaray baan u malaynaa waqtigii dadkan la iska qaban lahaa. Mar haddii uu mowdka mar walbo dad asiibay oo cidna aan haraynin, nimankanna cidna aan reebaynin, oo nin walba oo muxuu ahaaye haldoora ay la baxayso oo indhaha ay dadka Soomaaliyeed ay ka ridayso. Runtii haddii sidaan loo sugo dadka dhan waa dil sugayaal. Marka intii taas ay dhici lahayd, waxaan runtii dhihi lahaa xilligeedaa la joogaa dadka Soomaaliyeed inay ku baraarugaan oo runtii ay meel uga soo wada jeestaan meeshaan. Yacni marka aad fiiriso caqiide iyo diin, tunna ma saamaxayso dadaan waxba galabsan. Oo hadda Madoobe Nuunow marka la dilaayay, sida warka igu soo gaaray, cunug yar oo sabi ah oo dhinaciisa jooga Ayaa xabadda ku dhuftay marka koowaad intaysan asaga ku dhufanin. Marka diinta runtii ayadoo oo gaalo lala dirirayo ayaa nebigu wuxuu dhihi jiray carruurta iyo dumarka iyo dadka birimageydada ah ayaan la taabanin, ayagoo caruurtoodii iyo muxuu ahaay nimankii naagaha qabay oo kufaarta ahaa weliba seefta haysto oo ay ma taqaannaa muslimiinta ay la dirirayeen baa haddana laga celinayay inaan ma taqaannaa birimageydada aan la taabanin. Bal ka warran qof Soomaaliyeed oo jinsi Soomaaliyeed leh oo Islaam ah oo haddana Ilaahay subxaana wa tacaala dhiiggiisii kaa mamnuucay, bal inaad haddana aad ma taqaannaa sida aad ku dishid, runtii waa ayaan daro. Qof haddana leh janna aada oo marka ugu dambaysa intaasoo Islaam ah markuu dilay asagana isdilaay. Marka waxaad garan kartaa meeshaas in ma taqaannaa caqiido rasmi aysan jirin. Marka diinna ma u malayn maayo inay waxa ay ku dhaqmayaan ay tahay sharci oo kale ahoo dee bulshada adduunka ay ku dhaqantana mid waafaqsan ma aha in dad berimageyda ah sidaas loo xasuuqo. Marka ummadda Soomaaliyeed waxaan ku boorina, wakhtigii baad joogtaan aad midoobi laheedeen oo dantiina aad u midoobi laheedeen, oo runtii muxuu ahaay dowladnimada ayaa dadka deeqda, cadaalad ayaa dadka deeqda. Waxaan isleeyahay dowladda gacan ha la siiyo si oo masiibada taalla ee laisaga wareejiye. Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aad iyo aad u mahadsan yahay Injineer Axmed Macalin. Wuxuu noogu yimid waddanka Waalishka. Waxaan ugu hormariyey asigoo martiyaan, waxay ahayd saaxiib gaar ay ahaayeen, laakiin waxaan rabaa taariikhdiisoo kooban inuu nooga sheekeeyo qonsulka Maxamed Yarow, oo runtii laftigiisa saaxiib gaar ay ahaayeen. Marka qonsul Maxamed Yarow, falyatafadal.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إنا لله وإنا إليه راجعون. إنا لله وإنا إليه راجعون. Waxaan u tacsiyadaynaynaa dhammaan dadkii Soomaaliyeed ee Naasa Hablood ku geeriyooday musiibadii ka dhacday, oo sida halkan laga sheegayna uu ka mid ahaa Madoobe Nuunow. Waxaan leenahay gacan ka xaqdaran ayaa dishay, intoodiiba naxariistii janno Allah ka waraabiyo. Ummadda Soomaaliyeedna waa la qabaa in sidii la sheegay maalin walba intii dad la dili lahaa oo aan u joogi lahayn le baroordiiq, dowladdana aan ku dhiirigelinaynaa oo aan la qabnaa wixii ogol wanaagga iyo in la soo dhoweeyo, wixii aan ogolayna de sidii dowladda ay ba aclaamisay in lala dagaalo, dadka Soomaaliyeedna ay midnimadooda ku dadaalaan. Markii aan soo qaado Madoobe Nuunow Maxamed, aniga waan soo wada shaqaynay. Madoobe Nuunow waxaan isbarannay 80-meeyadii, isagoo markaa howlwadeennada xisbigaanu ka mid ahayn, isagoo meelo badan ka soo shaqeeyey. Dadkii Madoobe Nuunow ila shaqayn jiro howlwadeennada xisbiga ila ahaa, caawa waxaa shirkan ka fadhiya Jeylaani Sheekh bin Sheekh, waxaa ka fadhiya Maxamed Ibraahim oo guddoomiyaha degmada Yeed ahaan jiray. Waxaan ku aqaanaa Madoobe Nuunow cartaan ka wada shaqaynay. Wuxuu ahaa nin active ah, jecel wuxuu qabanayo inuu u qabto si daacadnimo ku jirto oo mabda' leh. Madoobe Nuunow wuxuu aad ugu dadaalayay shaqada uu hayo inuu ka miro dhaliyo. Khaasatan Madoobe Nuunow, sida hadda halkanba laga sheegay, guddoomiye Cadalow soo noqday, Diinsoorow xil ka soo qabtay, xilal kala duwanoo xisbiga dhexdiisii ka soo qabtay, ilaa iyo xafiiskii xiriirka dadweynaha, ilaa xafiiska madaxtooyada golaha sare kacaanka, ilaa xisbigaan wada shaqaynayn. Wuxuu ahaa nin ku dadaalayay inuu mideeyo, wax la qabsado ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaanna dadka Koonfur Galbeed, dadaal dheer u soo galay. Wuxuu ahaa, sidii la sheegayay, nin sabar badan, dulqaad badan, dadka dhegaysta, tala wadaag sameeyuu ahaan jira. Kollayba Kullu nafsin daa'iqatu lmowt, sida halkana laga shanqariyey, naf kastaa way dhidhaminaysaa meydka, ama meydka sariirtaa kugu yimaado ama musiibaha kugu timaado ama si kale, wakhtigiisa qofka markuu dhammaado wuu dhimanayaa. Marka saa darteed inta dhimatay oo Madoobe uu ka mid yahay, Ilaahay u naxariisto. Annagana waxaana laga rabaa tilmaantii Madoobe Nuunow inaan qaadano. Waxyaalaha aan mar walba isweydiiya waxaa waaye, markii xuquuqda dadka Koonfur Galbeed uu u halgamayay inuu soo saaro, markii Koonfur Galbeed hawsheeda u galay ilaa maalinta la tooganayay, waxa uu ahaa camaamad calanka Koonfur Galbeed. Taas waxay ku tusinaysaa inaysan ahayn iska tustus ah, nin hawsha uu qabanayo daacad u ah oo hawshaas ay ka muuqatay. Maalin maalmaha ka mida waxaan dhegaysanayay khudbad ugu dambeeyey markuu lixda gobol u akhrinayo. Wuxuu ahaa nin tanasul badan. Markii dambe, markii lixdii gobol socon weysay, wuxuu u tanasulay inay saddexdii gobol socoto. Akhiiran haddana iyadoo halgankii uu ku jiro ayuu hadda ku geeriyooday. Marka annaga ummadda Soomaaliyeed waxaan ku dhiirigelinaynaa, ummadda Soomaaliyeed ugu baaqaynaa in khilaafka layska dhaafo, in dagaalka layska dhaafo. Dagaal wiil unbaa ku dhinta, laakiin wiilkuma dhasho. Ummadda Soomaaliyeed dagaal iyo qabiil wax waa ku gaari weyda. Inay ummadda Soomaaliyeed danaheeda u midoobaan, inay qolyahan arxan la'aanta ah u midoobaan, ciddii oggol inay Soomaali wax la qaybsatana in la soo dhoweeyo, ciddii aan oggolayna in dagaal lagu qaado. Dowladda aniga waa ku faraxsannahay inay dagaal qaado, laakiin iyadana maxaa laga rabaa? Inay dhabayso, si cadaaladda u samayso, wixii lagu qabtaana cadaaladda la hor keeno. Intii dhimatay oo waqtigood dhammaadana Ilaahay uu naxariistii janna ka waraabiyo, oo uu ka mid yahay Madoobe Nunow iyo halyeeyo kale badan oo dagaalada ku dhintay, ama kii ugu dambeeyey ha noqdo, ama kii 14-kii Oktoobar ha noqdo, ama kuwii ka horreeyey ha noqdo. Marka waxaan soo jeedinaa, adinkana idinka codsanaa inaad faatixada ku kaalmaysaan si Ilaahay qabrigooda waasac uga yeelo, Janatu Firdows Ilaahay ugu bishaareeyo, annagana markaan dhimanno Ilaahay nagu wada kulmiyo Janatulfirdows. Faatixa biidn Illahi alkariim. Ilaahay jannada ha ka waraabiyo, dembigooda Ilaahay ha dhaaf. Gacan xaqdaranaa dishay waaba iska shahiid, shuhadaa waaye. Ilaahay jannadii ha ku waraabiyo, annagana markaan dhimano jannadii Allah nagu kulmiyo. Waxaa intaa ii dheer xubnaha hadda la sheegay oo meelaha fog fog ka yimid iyo Caddaay oo shirkan baroordiiqda ah dadaal u galay, wakhti ku dhumiyey, inaan u mahadceliyo, aan dhaho waa mahadsan yihiin. Intiina ka soo qayb gashayna waa idin salaamay. Towfiiqda Allahana waafajiyo. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum.
Qunsul Maxamed Yarow aad iyo aad u mahadsan yahay. Ducadii oo halkan ka soo jeediyeyna Ilaahay ha noo aqbalo. Runtii dad culculus ayaa caawa meesha isugu yimi oo tayo leh. Tirada ma sheegayo, laakiin tayo dad leh aa meeshan fadhiya oo isugu jira haween iyo rag, aqoon-yahano, dhalinyaro, intan isugu jiraan. Marka waxaa kaloo nala jooga xataa qof hadda waddanka ka yimi oo mas-uula oo haddana dumar ah, guddoomiyaha hadda jira ee degmada Shibis way nala joogtaa. Macnaha waxaan leeyahay si gaara anaa u soo dhowow. Waxaan halkan hadda ku soo dhoweynayaa saraakiishii hore ee berisamaadkii, Maxamed Jilaani Bunsheekh. Aan waxaan leeyahay haddana noogu jira dadka akhyaarta Manchester, haddana aan dhihi karo caawa dadka meesha jooga waa ninka noogu rug cadaasan ee noogu weyn. Marka waxaan leeyahay Maxamed Jilaani Bunsheekh, kusoo dhawow.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Meeshaan waa runtii wax laga sheego ma jirto inaan idhaahno inna lilaahi wa inna ilaa raajicuun, inna lilaahi wa inna ilaa raajicuun, inna lilaahi wa inna ilaa raajicuun. Haddii nahay dadka reer Koonfurta Galbeed, nin culays baa naga tegi, si lagu buuxiyona sahl ahayn.
Laakiin waxaan oran karnaa almin waa shahiid, nin gacan ku dhiigli ah, gaan cadow ah, si gardara lagu dilay. Annagane ma dhihi karo aargudasho ama wax baan dilaynaa, si keliya aan taageerno walaalkeenna waa inaan gacan aan siinaa dowladda Soomaaliyeed. Guddigan la suubiyey gurmadka ummadda Soomaaliyeed waa inaa nin walba jeebkiis had iyo jeer uu ka fikiraa sidii guddigaas xoog la sii lahay. Maxaa yeelay ciidan haddii aad ka sugaysan shisheeye ah inaan la dagaalamo Shabaab ama waxay la mid ah, aniga ma aaminsanin. Aniga Jilaani ahaan waxaan aaminsanahay ciidan kaliya difaaci karo waa ciidan Soomaali ah. Ciidan Soomaali annagan antaa kuleyno, qof walba annaga naga mid ah haddii yidhaahdo war kafeega iska dhaaf bishaan, waxay kafee ku cabin lahayd kaliya siiya, waxaan maynaa waxaan dhisaynaa ciidan, ciidan xoog leh, ciidan wax walba ka hortegi karo. Maxaa yeelay ciidan Soomaali waa la yaqaanaa. Annaga hadda dadkii lagu tilmaamay heraagii Siyaad Barre, waxaan la soconaa 69-kii ilaa 91-kii ciidankeena wuxuu gaaray ciidanka u xoog badan Africa. Kaasi la iloobin. Haddii ciidankaas aan lahayni maanta inaa maanta taakureel lagu siiyo dad oo Shabaab ma arkaysa iyagoo Shabaab la dagaalamayaan. Waxaad arkaysaa kaliya ninkiiba wuxuu qaadanaa 1500 mushaharkiisa ah, wuxuu ka fikirayaa villooyinka waddankiisa ku dhisi lahay. Maanta ninka Soomaalida ah xaaskiis iyo carruurtiis masruuf lahayn. Allora annaga aan ka sugin arrimahaas dowladda shisheeye ah, waa inaan ka sugnaa ummadda Soomaaliyeed meeshuu joogobe inuu yidhaahdo war aniga sidaan ku badbaadiyo ummadda Soomaaliyeed waa inaa guddigan gurmadka ah xoog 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 aan siino. Wasalaamu calaykum warahmatullahi wabarakatu.
Kheyr Allah siiyo Maxamed Jeylaani, waa warkan waa noo soo koobay. Runtiina hadalladiis wax ku oolay ahaayeen. Berisamaadkiina wuxuu ahaa madaxdii sare ee wasaaradda warfaafinta. Haddana waxaan ku soo dhoweynayaa nin Greater Manchester nala degan, waan naga fogeyn. Runtiina shaqadiisu uga soo baxay halka u yimi. Weli gaari aan soo qaadan oo tareen soo qaatay, Doctor Aadan Buule. Marka waxaan leeyahay falyatafadal.
Asalaamu calaykum. Waa la sheegay horta waxaa isku nimid waxay tahay geerida dadkan ku dhacday, tii oo Naasa Hablood iyo tii ka horreysay iyo wixii ka horreeyba 27 sana la dhimanayay. Intii dhimatay Ilaah u naxariisto. Aniga waxaan ahaa dadkii hore wasaaradda caafimaadkan ahaan jiray, siyaasadda ma gelin, haddana ma u socdo, laakiin muraadka aan u istaagay waxay ahayd inaan muujino walaalkeen qofkaa kasi waxaa la yidhi geeri waxay ku roontahay midaan kasii dhiig geeri jir, laakiin qofkaa kasii nolosh geeridiisa ku dhibaysaa. Marka Ilaah u naxariisto dhammaantood. Waxaan dhihi lahaa oo keliya waxa dhimanaya Soomaali waay, ama Shabaab ha ahaado ama ciidan dowlad ha ahaado ama shicib ha ahaado, kulli Soomaali waay. Sida Jilaani sheegayay, dadna caloosha u shaqaystayaal waay. Meesha waxay u tageen inay lacag ka kasbadaan Afrikaanka, weli waxay ka hormarnayeen kan Soomaaliga oo baahan oo qoriga xataa qaadi karin. Marka xaqdar waaye. Marka Soomaalida dhinac kasta inay ku dhimato kulligeen ay qalad nagu tahay, kan duurku jira ay qalad ku tahay, kan dowladda ay qalad ku tahay, shicibka ay qalad ku tahay. Marka waxaan rajeynayaa inaan Soomaali ahaan bal isfahamno, la ogaado in naf oo waxba ka halaynin aad dilaysid, sababta ku dilaysid ama Shabaab waa dheh ama ciidan dowlad ama shicib waa dheh, sabab la'aan haddaa ku dishid waa taqaanaa, kulliga diinta waa naqaanaa. Marka Ilaahay noo fududeeyo, wax kaloo aan dhihi kara ma jiro. Dadkaan naga dhintay Ilaahay noo naxariisto, u naxariisto, annagana Ilaahay noo naxariisto, mustaqbal wanaagsan oo caafimaad leh Ilaahna siiyo. Aniga waddanka waxaan ka shaqeynaya isagoo nabad yahay, meelaan Soomaaliya soo marin ma jirto, waqooyi, koonfur, bari, meeshaad Puntland la leeyahay, kulli waxaan arki jirnay waddan la dhex maraayo, nabad lagu maraayo, qofba qofka kale kaalmeynayo, kan dowladda ah, kan dowladda ahayn. Hadda waxaan arkaynaa dowladdii iyo shicibkii oo kale ordaya, qolo kalena ku dhex jirto. Marka taasaa nafkeeda halaag noogu filan kulligeen. Marka Ilaahay qalbigeena isku soo jeediyo, intii geeriyoteen Ilaahu naxariisto. Wax kaloo aan ku diri lahaa male, raali ahaad, intaasaan kusoo gabagayay.
Doctoorka aad iyo aad u mahadsan yahay. Waxaan caawa koleyto sidaa hore u sheegayba barnaamijka yahay in macnaha aan u duceyno, Aan u tacsiyeyno ehelkii marxuum Madoobe Nuunow Maxamed iyo dadkii kale ee geeriyooday ee la midka ahaa. Waxaan jeclahay caawa qof walbaba inuu tacsidii laba kelmad ka yidhaahdo oo macnaha uu soo koobo. Waxaan jeclahay in aan wixii xoogaa inaan balance gareeyo, maadaama ay marwo nala joogto madax ah, guddoomiyaha degmada Shibis, Marwo Safiyo Xasan Sheekh, Safiyo Sheekh Xasan. Okay, marka waxaan leeyahay falyatafadal, kusoo dhawow.
Waa mahadsantahay Cadaay. Asalaamu calaykum. Reer Manchester waanii wada salaamay dhammaan, safiirka, korneelkeena hore, culummada dhammaantiin, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Inaa lilaah wa inaa ilayhi raajicuun, inaa lilaah wa inaa ilayhi raajicuun. Allah u naxariisto walaalkeen Madoobe Nuunow. Nin qaali ayuu ahaa, laakiin waa la wada dhimanaa, gacanka gardaranaa dishay. Cadow noola soo dira waaye shayaadiinta, Ilaahay naga qabto. Dadkii dilay cunug yaroo saqiir ah iyo dumar qofay dhaafayaan ma laha. Marka inaan Soomaali u wada istaagno, aan dowladda garab siino. Waxa waaye reer Manchester horta waxaan iiga mahad celinaynaa taageeraha buuxo aa u sameyseen dadka walaalihiin dhibaatadii ku dhacda 14-kii. Jasaakallahu kheyr. Annagana waxaan leenahnay waa mahadsantihiin haddaan nahnay reer London. Wixii kaalme ah waxa waaye mar walba waa loo baahan yahay. Ciidanka waxay ku shaqeeyaan, qofkii Soomaaliya hadda tagayaa og, iyagoonan mushaar fiican qaadanin ee haddana u taagan yihiin inay u dhintaan. Marka haddaan anaga ciidankeena u istaagin, qof u istaagaysa ma laha. Yes, walaalkay runtiis waaye. Ninna wuxuu qaadanaa 1500, yogodkuu cunaayo, fruitkuu cunaayo looga keenaayo Africa iyo wadamadiisa. Askariga Soomaaliyeedna ma awoodo inuu qaato boqolkii aabaa, waxay ku tahay dhib sida lagu siiyo. Marka inaan reer Manchesterna ay account samaystaan ee dowladda ku caawinaan. Waxaa jirto dhaqaalo badan la aruurinayay. Marka realityga laga hadlo, dhaqaalahaas la aruurinayo waxaa laga yaabaa Shabaab in halkan looga aruurinayo lacag, because dadka wax aruurinaya ma ogin. Qof walba wuxuu aruurinaa gacan qaldanay ku dhici kartaa. Marka united noqda. Soomaali dhibaatada noogu weynna haysato, qof walba wuxuu aruurinaa, laakiin intee loo wadaa Allahu yaclam. Marka waa mahadsantihiin.
بسم الله الرحمن الرحيم. إنا لله وإنا إليه راجعون، إنا لله وإنا إليه راجعون. إلهي ha u naxariisto mas'uulka qaaliga ah oo ummadda Soomaaliyeed ka baxay, Madoobe Nuunow, iyo dadkii kaloo la dhintay oo qaraxii ugu dambeeyey 28-ka Oktoobar dadkii lagu xasuuqay oo dhan, iyo dadkii kale kasii horreeyey oo 14-kii Oktoobar la xasuuqay. Kulligood waan ka tacsiyeynaynaa, waan ka tiiraayinsanahay. Marka ummadda Soomaaliyeed oo dhan tacsiibaan gaarsiinaya, gaar ahaan qoyskii iyo qaraabadii iyo dowladda Soomaaliya, kulli tacsiyaan gaarsiinaynaa. Munaasabadan oo baroordiiqda oo ducada ah oo Caddaay soo qaban qaabiyana waa ku mahadsan yahay. Inta kasoo qayb gashana waa mahadsantihiin. Waxaan intaas ku darayaa in cadowgan loo midoobo. Ummadda Soomaaliyeed waxaan tacsiya kuma ku jiri karno. Waxaa waaye xanuunkii hadda 14-ka annagoon iloobin oo weli ilintii indhaheena ka qoyan tahay, oo weli aan maxaa la dhahaa dadkii gurmanayno, u aruurinayno dadkii gubtay ee walaalaheena dhaawacyadii, ayaa haddana midaan dhacday. Marka waxa waaye masiibadan mas madaxa laga toogtaa la yidhi. Muqdisho masiibadan ka socota Soomaaliya dhow way gaaraysaa, waxayna u socota ku socotaa xaaladan xaalad oo Soomaaliya la isirtirtiraayo. Marka waxaa waaye inaan gacmaha isqabsano oo dal iyo dibad aan maxaa la dhahaa u midowno oo aan ciidamadeena caawino, oo ciidamada waxaan dadka shacabka Muqdisho waxaan kula dardaarmaya ama dalka oo dhanba kula dardaarmaya: war ciidamada shaah u kariya, gabdhaha agtooda shaah ku karsanaya waa inay shaah siiyaan, burka u dubaan. Waa in qof kasta ah ciidamada baahi lacag kaliya la siiyo ma ahan, waa in ciidanka agtaada jooga uu kaala qayb badnaadaa. Halka askarigaa 100 qof u dhigmaa. Marka anigana askarteena waxaa waye dhulkan ku jiidaynaa, xitaa markay dhintaan lama sheego, dadka kalaa la sheegaa, lama sheego, lama yidhaha intaasoo ciidan baa meesha nooga dhimatay. Janar sarkaaladii la sheegaa, waxaa la sheegaa shacabkii kalea la sheegaa, dadka kale mas'uulkaa la sheegaa.
Marka ciidamada aniga waxaan kusoo kaabinaa in ciidamada dal iyo dibad la caawiyo, oo aniga jaaliyad ahaan walaahi diyaaraan nahay. Waxa waaye xanuunku waa naga batay. Annaga waxaa u malaynaya dadka Soomaaliya joogaa nagu xanuun ma ahan, ma garanayo walaahi, because anaga xanuunka nahaaya oo wadankii naga haaya, hal qof in wax naga gaaraan ma rabno, hal qof, because ani walaahi runtii dadka Soomaaliya igu fiilin maahan baa u malaynaya. Ani qurbaan oo yara imaaday, qurbaha aa imaadana waxaan ka bartay wax badan oo wanaagsan. Wax badan oo wanaagsan waxay tahay naftu sidai qaali u tahay. Qofka ee cunuga uurka ku jira, uurku jirkaa, markii nafta lagu beero 4 bilood uu jiraa. Nafta marka lagu beero cunugaas xitaa lama ogola in la dilo, wax kale iska dhaafay. Haddii hooyadaas sun cabto ama qof meel ku tuuro, hooyadaas jugka ku dhacdo oo cunugaas wax gaaraan, criminal waay, waa la xiraa hooyadaas, waa criminal. Marka qof noola bal kala ka waran, mas-uul ah oo ummad dhan guddoomiye madax u ah oo ummad dhan hagaayo oo mutacalin dhan ah oo ama hooyo meel ummad ilmo korinaysa, agoon korinaysa oo aabbayaashood oo la dilay aa la dilaya. Marka ummad qofka Soomaaliga oo jinsigaaga waa inuu kaala qiimo badnaadaa, naftaasa u ilaalinaysa waa inaa naftiisa u ilaalisaa. Marka ummadda Soomaaliya baaqaas aan u dirayaa, dowladda Soomaaliyana dagaalka ay ku baaqday hala taageero, dal iyo dibad waa inaan taageernaa, waa inaan maxaa la dhahaa in dagaalkaas laga miro dhaliyaa. Muqdisho waxaan ka codsanayaa anigu, gobollada xitaa dadka jooga waxaan ka codsanayaa iyo ummadda Soomaalida dhan waxaan ka codsanayaa, Muqdisho hala iskugu tago. Waa madaxeeni, waa maskaxdeeni. Haddii Muqdisho ammaan noqoto, waxaa waaye anaga dhow hagaagaynaa, ummadda Soomaaliya duruufta waa ka baxaysaa. Marka wallaahi feelinka i haayo mid la soo koobi kara ma aha, inaan kusii qoyrado kusii dheeraado ma aan rabinin. Tixna kuma soo talagelin aniga insha Allah tacaala, laakiin gagar yar baa meeshan ka dhihi lahaa, inkastoo aan waqtiga rabin inaan ka dilo, laakiin waxaan ka qiiraysanahay aniga qof muwaadina oo jinsigaaga oo maxaa la dhahaa in maxaa la dhahaa qiimo badan inuu kuugu dhisnaado, qiimo badan inuu kuugu dhisnaado waayo naftu waa inay qaali noqota. Nafta Soomaalida raqiisaa laga dhigay, raqiis ma ahaan karto. Hadda ka hor waxaa ka dhacday qiso yar, gabar walaalkay ma fiicanta kaamirada. Gabar walaashay ah oo maxaa la dhahaa UK joogta ayaa gabar yaroo sanad iyo bar jirtaa ka gubatay. Gabadhii sanad iyo barka ka jirtay markay gubatay si daranay gabadh u gubatay. Kuwa qolada emergency markii loo waca yimaadeen, waxay arkeen gabadha xaaladeeda in serious tahay, helicopter la keen. Bal ka warran si nafta loo badbaadinayo gabadha sirta helicopter lagu qaaday, because waxaa la yidhi isbitaalka dadka gubtay wuu ka durugsan yahay la yidhi, ambulance waxaa la yidhi intii time qaadanaysa, intay sii soconayso waqti qaadanaya. Marka waxaa weeye qofka Soomaali qofka waa in nafta waa in saas kala qaali u ahaataa, ma ahan inay aan maxaa la dhahaa aan raqiis ahaano. Bismillahi raxmaan raxiim. Dalka iyagu ayaana ma leh damiir laawo badanaa, doqon doqon dawaqsan badanaa, dadkiis laayo badanaa, dalka necebe badanaa, dalaal cadowga badanaa, gacan ku dhiigla badanaa, af ku dhiigla badanaa, uur ku dhiigla badanaa, maal ku dhiigla badanaa, arrin ku dhiigla badanaa, qalin ku dhiigla badanaa, caqli ku dhiigla badanaa, kitaab ku dhiigla badanaa, hunguri ku dhiigla badanaa, kursi ku dhiigla badanaa. Marka Ilaahay ha u naxariisto Madoobe Nuunow iyo ummaddii kaloo meeshaas ku halaagantay qaraxyadaas. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Haddana waxaan kusoo dhaweynayaa afhayeenka gobolka Banaadir, Cabdifataax Cumar Xalane.
Aad baan u salaamayaa jaaliyadda Soomaaliyeed ee reer Manchester oo aan habeenadan isku xidhnayn. Sidoo kale waxaan salaamayaa guddoomiyaha degmada Shibis, walaashay Safiya Xasan Sheekh Cali Monica, oo iyana caawa joogta. Intaa kadib waxaan ka tacsiyeynayaa geeridii ku timid walaalkeen Madoobe Nuunow Maxamed, oo aan goobjoog u ahaa geeridiisu markii ay Shabaabku dileen. Waxaan ahaa dadkii ugu horreeyey ee dabaqa jaranjaro ku fuulay ee tegey ama dul tegay maydkiisa. Ilaahay waxaan uga baryayaa Ilaahay inuu naxariistii janno ka waraabiyo. Cadowgii dhibaatada u geystay ee dilay, ee qaarkoodna ay gacanta dowladda ku jiraan, qaarna ay goobta ku dhinteenna, Ilaahay uu cadaabta ku waariyo ayaan Ilaahay horta ka baryaynaa. Madoobe Nuunow Allaha u naxariisto. Sidaad u baroor diiqaysaan waad uga xun tihiin dhibaatada meesha ka dhacday. Keliya Madoobe Nuunow maahayne, muwaadiniin badan baa ku dhintay. Ilaahay ha u wada naxariisto.
Intaa kadib waxaan rabaa inaan idinla wadaago siday wax u dhaceen, siday xaaladdu ahayd iyo hadda meesha ay wax marayaan. Waxaan rabaa inaan idiin xaqiijiyo saddex ka mid a shabaabkii hoteelka Naasa Hablood ka dagaalamay waxay ku xiran yihiin xarunta baarista ay ku xiran yihiin. Ilaahay idinkiisna cadaaladda la marsiin doonaa haddii Ilaahay idmo. Labana waa kuwa meeshaas ku dhintay, midna bannaanka isku qarxiyey, midna gudaha hoteelka ku qarxay. Intii ku dhimata marka Allaha u naxariisto, intii ku dhaawacantana Allaha bogsiiyo. Xusuusta iyo sidaad u damqanaysaan iyo wadaniyadda iyo sharafka iyo qiimaha Soomaalinimo ee idinka muuqda haddaad tihiin jaaliyadda reer Manchester, aad iyo aad baan idinkugu hambalyanayaa. Intaa kadib waxaan idinkaga mahad celinayaa inaad lacag iisoo dirteen oo ahayd $9,638. Oo aad arkaydeen sidaan guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Taabit Cabdi Maxamed aan ku wareejiyey, guddoomiye ku-xigeenka gobolka Banaadir iiga guddoontay, guddoomiyaha gobolkuna uu idiin soo qoray warqad official ah oo mahadcelin qaabka aad gurmadka qaran uga qayb qaadanaysaanna haddaad tihiin guud ahaan jaaliyadda Soomaaliyeed ee Manchester ku nool waa idinkaga mahad celinaynaa. Aniga ka afhayeen ahaan magaalada Muqdisho ka shaqeeya, inta badan waxaa laygu yaqaanaa inaan ka hadlo dhibaatooyinka cadowgu geysto, hadday qarax tahay iyo haddii ay qof qof la dilo tahay intaba. Waxaan rabaa inaan idinkugu hambaliyeeyo maalmahan isbuucan magaaladu guulo ayay gaaraysay. Guulahaas waxaa ka mid ah, awal waxaan arki jiray shabaab inta wax dila baxsada. Maalmaha waxaa socota shabaab haddii wax dilo in asaga la dilo, oo igu horreysay adeerkay aabbahay la dhashay oo suuqbacaad lagu dilay, asagana shabaabki dilay waa la dilay oo waa la is agdhigay. Waxaa ku soo xigtay degmada Hodan, ayagoo wax dilayba labadiiba la qabtay oo gacanta ku jiraan. Kii ugu dambeeyey oon habeen hore ka hadlayana wuxuu ahaa Garasbaalley, askari ka tirsan ciidanka nabad sugidda Soomaaliyeed oo Iidow Xasan la yidhaahdo ayay nin shabaaba isqabteen, xabaday isdhaafsadeen, askarigiina meesha ayuu ku dhintay, cadowgii shabaabka ahayna meesha ayuu isna ku dhintay. Marka waxa weeye guulahaasna way socdaan oo aan dhihi karo fakadeen deexay intana dilaan sadeen, laakiin hadda insha Allahu ma baxsanayaan, ma fakanayaan, mana la daynaayo. Iyana waxa weeye walaalayaal waa guul ummaddan usoo hoyatay. Waxaan hadda markay la soo hadlaysay guddoomiye Monica, aan la hadlay guddoomiyaha gobolka Banaadir oon ku idhi caawa waxaa loo baroor diiqaya oo la isugu yimid Madoobe Nuunow. Wuxuu igu yidhi salaan iyo qiimo iyo iga gaarsii walaalahaas reer Manchester, maalmahan waa ka horeeyaan Ingiriiska intiisa kale. Aad iyo aad buu isna idinkugu hambalyanayay, idinkagana mahad celinayaa kaalinta wanaagsan ee Soomaalinimada ah ee aada iina qaadanaysaan, idina aad ku mahadsantihiin. Guud ahaan waxaan idin leeyahay walaalayaal, ummadda Soomaaliyeed waxay u baahan tahay gargaar, ummadda Soomaaliya waxay u baahan tahay isgarab qabsi. Maanta waxaan joognaa Soomaalisima qarixii ay ku dhimata 400 ka badan, ka sokow inuu baaba iyo halaag iyo dhibaato nagu ahaa, haddana waxaan idiin sheegayaa inuu Soomaali simay oo ay Soomaalidii isku duubnatay, oo maanta cadowga guryaha loogu tagaayo, oo maanta cadowga aan aaminsanahay inaan shabaab iyo qurun iyo balaayo iyo argagixiso iyo kuwa naftooda halligaya iyo muqaribiinta maanta inay insha Allahu meel ay galaan ay la'yihiin.
Waxaan leeyahay marka dhammaantiin waa mahadsantihiin, Allaha idinka abaalmariyo, kaalin mugla oo wanaagsan baad qaadateen, dhammaantiinna sharaf iyo qiimo ku noolaada. Jaaliyadaha kale ee Soomaaliyeed ee amba Ingiriiska ku nool ama waddamada kale ku noolna waxaan rajaynayaa inay idinku daysadaan oo shaqooyinka iyo waajibaadka aada haysaan ay idinku daysan doonaan insha Allah haddii Ilaahay idmo. Walaala waa mahadsantihiin barordiiqda iyo wanaagga iyo saad uga xun tihiin dhibaatada shacabka loo geysanayo, waad ka dhiidhideen. Waxaan idin xaqiijinayaa guddoomiyaha gobolka Banaadir ee aniga iyo xukuma weli garabkiisa waxaa ku xidhan mara guduudan, taasoo ujeedkeedu yahay weli inuu baroor diiqayo, weli inuu ka xun yahay, weli inuu hilmaami laayahay musiibadii qaran ee dhacday dhowaantan dhacday. Waadna aragteen habeen iyo maal jirkiisaa isku beddelay, muuqaalkiisaa isbedelay, siduu u taagnaa habeen iyo maalin, inta miisaankiisa ka dhacday iyo siduu uga murugooday iyo sow u booqday dadkii dhibaatadu gaartay iyo siduu u gurmaday iyo siduu annaga nuugu amray inaan guri guri u tagno magaalada una keeno dadkii dhibaatadu gaarta u keenno ayaad ilmaadeerayaal oo ka arki kartaan. Waxaan rajaynayaa inaad kaalintiina idina qaadan doontaan jaaliyad ahaan. Aad baan idin salaamayaa, waa idiin ducaynayaa. Gabayga hadda ugu dambeeyey oo ay gabadha walaashaya tirinayso, waxaasaa dhiig badana, wadaad wadaad dhiig la badana in lagu dara weeye. Wadaad wadaad bay sheeganayaan, waa wadaad dhiig la badanaa weeyaan. Waayo asoo dhahayo Ilaahay oo Qur-aanka akrinaya oo isqarxinaya oo ummadda dhammaynaya. Hadda ka hor baan hadal jeediyey, waxaan idhi markay weriye naga dileen cadowgu, waxaan idhi Cali Dheere iyo nimanka xukuma, nimankaas nimanka xukuma bullet proof maahane, hal la dila baan idhi, hal la dilo. Waxa weeye dhagxa kama samaysna, annaguna baatiyaal iyo dad qabow ma nihin. Marka waxaan leeyahay meeshaad joogtaan ka soo habaara, annaguna insha Allahu kaalintayna aynu qaadan doonaa. Reer Manchester, aad iyo aad baan idin salaamayaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Wixii la sheegi lahaa waa la sheegay. Wixii aan iskugu nimidna waxaa waaye marxuumka dhintay iyo dadka badi meeshaas maaragtay lagu laayay oy dileen dadka xaq daran. Walaalayaalow, Ilaahay ha u naxariista intii dhimatay, laakiin maalin kasta hadaa inta halkaan iskugu imaano oon dhahno Ilaahay ha u naxariisto, naxariista kulligeen waa u wada baahannahay, laakiin waxaa la rabaa maxaa keenay wixii dhaco, waxaa keenay. Marka wixii keenana waa wada ognahay, waa tabardarro maaragtay. Soomaalida yacni runta ma rabaan inay ogaadaan. Wiilka yacni hadda laaye saraakiishaas iyo dadka masaakiinta ah, ha noqoto kuwii habeen dhexdaasa halkaan maaragtay aan ugu baroordiiqeynay iyo kuwii ku xigaba, waxaa keenay waxaa waa isgarad la'aan iyo annagiyo maaragtay nagala dhex faa'iidaysanayo. Mar qabiilaa naloo isticmaalay oo annagaa dhexdaanada isku sii isticmaalnay, laakiin waa naloo soo dhiibay. Marka haddana taa waxay taagan tahay diin, diintana waxayba kasii daran tahaan u malaynaa qabiilkii markuu jiray. Waayo hadda waxaa waaye dagaa diinta islaamnimada kulli waa ku wada dhalanay. Kulliga annaga dad muslihaa nahnay, dad sunniyahaa nahnay, xataa shiica iyo hebelow iyo kaas iyo masiixiya ma haysano. Marka walaalayaalow, annagoo maaragta wada ashahaadanayna inaan intaan baxno aan annagii isdilno oon diin isku dilno, aniga waa midaan horta aan fahmi waaye, dadka kalena way fahmi waayeen xataa. Wallaahi islaan maalaxaas ila shaqaynayday oo meesha dhakhtar meelaan ka shaqeeya dhakhtarad ka ah, 150 baana ii keentay markii abiilka la sameynayo. Waxay tiri, "Sahra, waxaan gara waayey kulligiin isku dadaa tihiin, waa isku diinaana haysatiin, maxaa isku dileediin?" Aniga xataa aan sidaan sheega waa gara waaye. Marka ilan waa sax, aniga hadda haddii la weydiiye maxaan isku dilaynaa, kan ashahaadanaayo, kan wax dilaayo waa nin ashahaadanaya, kan la dilaayana wuu ashahaadanayaa.
Marka walaalayaalow, annaga ani feminista ma ihi oo haweenka umadooda, laakiin waxa dhibka wada waa ragga. Marka ragow, waa adinka waaye waxa ma arkinoo yacni isdilaaye, dilka naga dhaafa. Waxa ma arkinoo ma aragti markay dhibaato ku dhacdana anagaa naloo imaanayo, wixii laga dhimanayo waa hooyo. Hadda ninkaas marxuumkaas dhintay, Ilaahay u naxariistee, Nuunow, wuxuu ka dhintay yaa waaye? Hooyo, aabbo, caruur, xaas iyo qaranka Soomaaliyeed. Walaalayaalow, dagaalka naga dhaafa, dilka naga dhaafa. Waa dhimanay, ma noolin. Waxaa isku dilaydiina ma taqaanin, annagana waa yaabana. Maxaa inii soo haray? Kan wax dilaayo guriguu ka soo baxa. Maa runta laysku sheego, maa runta laysku sheego. Runta wallaahi haddii laysku sheegi lahaa waxaan ma dhacdeen. Waxaa guriguu ka soo baxayaa. Ani Xamar waa tegey, waxaa lagu leeyahay aamus. 20 sano anoo ka maqnaayaan Wardhiigley tegey, waxaa la leeyahay ha isku hadlin mago haddaad ma arkinoo lama yaqaan. Dadkii way kala cabsanayaan, qofba wuxuu wataa magaca gaara. Labadii walaalaha qaarna waxay yani waxaa lagu leeyahay mid wuxuu u shaqeeyaa dowladda, midna Al-Shabaab uu ka shaqeeyaa. Sidee markaas xal loo gaari karaa? Adinkaa inay weydiiyey. Waa in dowladda wax ka fiican ma leh adduunkan. Hadda meeshaan aan joogno sharcigaan ma arkinoo ku wada noolna. Subaxi markuu waaga baryo oo yacni waxa ugu fiican oo bini'aadanka waa nabad. Waa aragtay, yacni nabadda wax ka fiican ma leh. Waddan fiican waa haysanaa, laakiin nabad ma haysano. Marka aan runta isku sheegno, ciidamada maxaa soo haray? Ciidamada in la taageero, xataa ciidamadan ajaanibka oo joogo oo laleeyahay kun iyo intaasay qaataan. Wiilka Soomaaliyeed asaga haddii calooshiisa la dharji lahaa, training la sii lahaa, asagaa ii sheeg yacni wax qaban karo. Wadaadkaas hadda fadhiye, maxaa la dhahaa, adeer raalli ah, magaca adeerna waa ku dhehe, runaad ka sheegtay, runaad sheegtay, runaad sheegtay, hadalkaagii waa sax. Soomaalida waxay tiraahdaa adduunyana waxaa la weydiiyaa qof waaye araga, aakhirana qof cilmi leh. Marka waa waaye arag, runtuu sheegay. Waxaa waaye haddii Soomaalida ciidan ay dhisato oo wiilka Soomaaliga ah yacni ka soo qabo, biilaa laga rabaa, caruuruu dhalay, waxa waay isaga xataa asbaaruu dhigtaa lagu leeyahay. Ama hadda aniga waxaa maqlaya xataa qaarkood kuwa ciidankaa xataa inay jidka banaynayaan. Maxaa keenaya? Gaajaa keenayda. Runta ha la isku sheego. Haddii ma arkan runta la isku sheego oo wiilka oo ciidanka Soomaaliga calooshiisa la buuxiyo oo training la siiyo, asaga ayaa og meesha ay wax ka imaanayaan. Qofka xanuunsan isagaa la weydiiyaa meesha xanuunaysa. Soomaaliya, runta aan isku sheegno, ciidanka Soomaaliyeed ha la dhiso. Ajaanib intuu waddanka joogo Soomaaliya ma hagaagayso. Yaa igu raacsan? Ciidanka Soomaaliyeed ha la dhiso. Markii la dhiso Soomaaliya waa hagaageeda. Wiilka, because fiiri, ninka imaanayo inkama waxbarasho fiicna, inkama akhlaaq fiicna. Ma aragta qofkii Soomaaliya? Hadda aniga markaan Muqdisho aan tegay oon eelaboorka naag madooba i baartay, nin Soomaaliya waxaa la yidhi intii istaag, wuu xanaaqan. Anaa waddanka iskale. Ani waxaa idhi waxbaa isxanaajina adeerow, yaan diyaaradda nagala reebin. Haddaa waddanka leedahay yaa waa hagaajisa lahayd. Maxaa keenay? Haddaa waddanka leedahay adigoo kalaa keenay. Marka waa inaan waddanka runta ha laysku sheego. Soomaali Soomaaliya le soo maaha? Soomaaliya Soomaaliya ha hagaajisato. Al-Shabaabna ma imaadeen, cid kalena ma imaadeen. Marka annaga halkaan joognana waa inaan taageerno. Seen ku taageeraynaa? Waa inaan iska dhaafno hebel yuu ka imaaday, A miya, B miya, C miya, aan iska dhaafno. Runta muxuu yaqaanaa? Muxuu yaqaanaa? Qof kasta shaqaduu yaqaano ha loo dhiibo. Haddii loo dhiibo wuu ka soo baxayaa shaqada. Marka haddaad rabtiin inaad go'aan ka gaartiin, ha layska dhaafo maaragtay yacni waxyaabaha qaarkood oo CV-ga beenta ah, ha lays yaa maaragta dadka keensanayo, mid saxa ha lala tago. Marka walaalayaalow, intii dhimata Allah u naxariisto, intii dhimata Allah u naxariisto. Walaalkeen Caddayna waxaan leenahay mahadaa u celinaynaa. Aniga waxaa kaloon ku farxay lacagtii aan aruurinay caddaynaa loo helay. Taasaanba ka baqaayaba markii hore xataa. Marka aad iyo aad aad u mahadsantihiin.
Safiyo, Zahra iyo Sucaad Wadani, aad iyo aad aa u mahadsan yihiin. Waxaa kaloo mahad gaara usoo jeedinaynaa afhayeenka gobolka Banaadir oo halkan asigoo Muqdisho jooga nala qiirooday, tacsidii nagala qayb qaatay. Weli waxaan ku guda jirnaa barnaamijkii tacsida iyo ducayntii marxuum Madoobe Nuunow Maxamed. Runtii Dadka aaday u qiiraysan yihiin, waa la hadlay. Dumarkana waxay ka qeyliyeen ragga. Marka raggow, macnaha adinka heshiiya, la imaada fikirka hadda aa wadaan fikir ka duwan.
Inay iska soo labistaanoo meesha ay yimaadaanoo dariska lafaha ku dhowrtaan aa dhici karta, ayaa dhici karta. Midda kale, aniga waxaan rabaa talo inaan maaragta dowladdu u soo jeediyo. Waxaan waa symbol. Ilaahay qur-aankiisa wuxuu ku yidhi: "Fas'al ahlu dhikri in kuntum laa taclamuun." Dowladda waa in dadkii experience-ka lahaa CV la qoraa. Hadda waa maqlay, horna waa maqlay, CV la qoraa, nin walba magaciisi magaciisi. Kuwa waxaa la ii sheegay kuwa college maaragtay luqadii meelaha ka baxay inay CV ka dhigeen jaamacadoo kale ay dirsadeen oo maanta jaakii garabaad. Adna waddanka ha lugoyn, maxaa yeele adiga laftigaaga waad lugoynaysaa waddankii, waad lugoynaysaa haddaadan wax u taraynin waddanka. Kii wax u taraya ha tago. Waxaa masalan aniga ciidanaan ka tirsanaa, wallaahi been ma idiin sheegaya, dadka waa gaboobaa, wejigu waa isbedelaa. Waxaan ku dhowaadaa telefishinka marka lasoo saaro munaasabadaha ciidanka iyo waxaas, telefishinkaan ku dhowaadaa inaan laba iyo saddex ka garto, waxba kama garto. Markaan warsadoo la hadlo qolooyinka saraakiisha qaaraan aqaano, waxay ku leeyihiin hebel gaandhariyo ahaan jiri garaadda ugu safan. Meeshaan experience la rabaa, waxaa la rabaa inaad waxaan soo barataa la rabaa. Weliba aniga ciidankan ka tirsanaa waa ciidanka asluubta Soomaaliyeed. Waxaa lagu diray shaqada ugu xun. Ninka askariga oo ciidanka asluubta Soomaaliyeed wuxuu hor taagan yahay oo 24-ka saac taagan yahay front. Kan kale laakiin waxaa markii ay wax dhacaana loo diraa front. Kan laakiin 24 saac wuxuu taagan yahay tuug, ku wax soo dilay, ku hooyadii dilay, ku walaalkii soo dilay, ku maaragtay maxaan kuu sheega wax kharibay, ku wax dhacay hor taagan yahay 24 saac oo saas u fiirinaa. Maxaa loo baahanyaa marka? Inuu ka niveau sarreeyo, ka quality sarreeyo kana uu ilaalinayo. Laakiin kana uu ilaalinayo hadduu ka caqli badan yahay, salaan in kala taga waay, salaan in kala taga. Askartaa tirahda markii wax walba ay dhammaadaan, salaan iyo kala tagaa la yidhahdaa, salaan iyo kala taga waay. Leannu waa ka caqli badan yahay, xataa waa ka lacag badan yahay, waa baahan yahay kan. Baahina runtaan kuu sheegaa, baahi waxa la yidhahdo Soomaaliya waa yar tahay, bannaanka wax loogu diraa. Waa jiraan dad baahan oo badan, waa jiraan dad badan oo dhiban. Waxaa weeye horta marka ugu horeyso, aniga mar aan carabahaas joogi, qolada la yidhaahdo Lubnaan waa taqaanaan, qabaa'il ay isku hayaan. Maalin maalmaha ka mid a ninaan isla socon, markaasuu yidhi: "Meeshaan ma taqaanaa?" "Maya." "Gurigan waxaa loo dhisay," buu yidhi, "safaaradda Lubnaan oo dalkan." Haye, gurigaasna waxaa weeye safiirka meeshuu degi lahaa. Haye, haddana waxaa bilaabanaya guryo diblomaasiyiinta loo dhiso. Markaasaa idhi: "Allora dowladda Libnaan waa fiican tahay, dagaalna waa ku jirtaa." Kumi ma aysan bixinna la yidhi, shilin ma bixin. Shaqaalaha inta ka shaqeeya ayaa contributionkaa bixiyey, ayagaa dhisay, injineerada ayagay ahaayeen. Annaga maalin walba wax markaan fiirino telefishinka, 300 oo injineera soo baxdo, 600 oo waxaa soo baxdo dhakhtar. Haye, lugooye maano taas, ma garat? Marka waxaa waaye dowladdana waxaan leeyahay nidaamkan ah l'uomo giusto al posto giusto, qof walba meesha uu munaasib ku yahay in la sameeyo. Raadiya war raggii waxaa jooga oo buuxo, London ay dhooban yihiin, meel walbay dhooban yihiin, Americay jiraan, meel walbay jiraan. Waxaa jooga saraakiishii khibradda u lahaa baarista. Yaa dadkan baarista loo dira hadda? Aniga hal ninaan ka aqaanaa, nin generaal ho saaxiib aanan isku iskool aan ahayno, Saciid Axmed Kadiye la yidhahdo oo CID da joogo. Waxaan kale waxaan ka sahay ma aha, ma aqaano waxaan kale. Marka waxaan idin leeyahay, waxay ila tahay dadaa iga dambeeyo, wax badan oo aan sheego waa qabi, wax badan oo aan rabay inaan sheego waa jiri, laakiin waxa waaye dadka laajaaniska magaciisiina waxyaabaha qaarkood aan ka gubanayno waxa waaye waxaan xasuustaa toddobaatameydii xaafad la yidhaahdo Carragaduudka, waa taqaanaa umalina, ayaan deganaa. Shanta aroornimo waxaan u imaan jiray Rigo, ayaa waxaan u imaan jiray xabsiga dhexe Xamar. Meeshaasaan ka soo lugaynaa, bastooladaa sheegaysaaye, xataa cirbid ma wadan jirin, dhag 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 waa lugeynaya. Saddex buuraan ka dhici jiray, waa buurta Hodan, tii Azaloti iyo tii Fardoolayda.
Ayaan ka dhici jiray ammaan dalka. Intaasaan isku mari jiray. Waxaa Ilaahay qadaray 1989-kii baabuurka aniga aan wato, anoo markaas ka darajo sarreeya oo ka magaciisiyeysan, gadaal waxaa ii saaraa qori AK oo laba khasnadood wato. Hore meesha karaskoofkana waxaa iigu jiri bastoolad ayaa iigu jiri. Cabsi qofkii markaa maxaa keenay? Marka yaa keenay? Annagaa keenay. Waxaan se aad ugu faraxsanahay maalin dhexaas waxaa la ii sheegay marka la shiraayo gobollada iyo nimanka maamul goboleedyada, aniga kastoo yar ma jecli nimanka Soomaalina, ma wada jecla, laakiin waa iska munaafiqaynayaan. Runta markii la sheego waa la munaafiqaynaa, ma garata? Lama jecla. Adduunka ma jiro meel shan madaxweyne ay ka jirto, lix madaxweyne. Marka ma raba siyaasad hadda inaan dhex galo. Waxaan aad ugu farxay markay daraad shiraayeen, waxaa jiray nin oo ajnabi ahoo madaxda meelaha loo soo diray ah ayaa damcay shirka inuu ka qayb galo. Maxay ku yidhaahdeen mataqaanaa? Isku wada raaceen. War farxad le waayo. Waxay isku wada raaceen shirkan Soomaaliya iskale, raalli ahow, bannaanka naga baxa, ma soo gelaysa. Wax aad loogu farxo waayo, jaa progress waayo, horumar waayo, ma garat? Marka ha loo duceeyo nimankan ra-iisul wasaaraha, tiimka la shaqeeyo, madaxweynaha u duceeya. Ha loo duceeyo in Ilaahay howshoodii u fududeeyo, dadkaana Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhankooda wanaagsan soo jeediyo. Hal shay idinkugu daraa waxa waaye, war waxbaan idiin sheegaa. Nin baa waxaa dhacday isticmaarka markuu ka baxayay waddamadan Afrika iyo annaga, wiil yaroo ay dhaleen waayo markii lasoo baxay airportka la joogay, "Aabba, hadda annaga ma baxaynaa?" Wir. "Haa," wir, "waa baxaynaa, waa ku khasbanaa, dadkaan xoray noqdeen," wir. "Aawa annaga booyaadka noo shaqaynayay iyo wixii annaga baabuurtii iyo adduunkii iyo kan?" "Aabba, dhegayso." Yarkii waa qancin waa, yarkii waa ooyey, aad buu u ooyey. Weliga baashan si fiican maskaxda u geliya. Waa ooyey, waa ooyey. Markaasuu yidhi, "Aabbo, haddaadan adiga soo noqon kuwaanuu yidhi waxba ma aanu yidhi, haddaadan adiga imaanin oon dib u xukumin, aniga horta jaaniskayga waa dhammaadu yidhi, haddaadan adiga u imaanin oon xukumin uu yidhi, ilmaha aad aabbaha u tahay ama awowga aa u tahay ayaa xukumaya." Tiina waana haystaa maanta. Salaamu ullahi calaykum.
Korneelka aad iyo aad u mahadsan yahay. Ilaahay ha u naxariisto marxuumka iyo intii kale ku dhimatay meeshaba. Weli waxaan ku guda jirnaa tacsidii iyo ducadii marxuum Madoobe Nuunow Maxamed. Aad iyo aad aa u mahadsan tihiin ducadii aa u ducayseen kulli dhammaanteen. Ilaahay ha u aqbalo, Janatulfardowsa Ilaahay ha ka waraabiyo intii dhimatay, uu ugu horeeyo marxuum Madoobe Nuunow Maxamed. Haddana waxaan u yeerayaa, maadaama wixii aan rabo inaan balance gareeyo, dumarkii way hadleen, raggii odayaashiina way hadleen, ninka wakiilka dhallinyarada u hadli lahaa ayaan waxaan rabaa in aan ka hormariyo odayaal oo muhiim ah runtii oo meeshan fadhiya. Waxaan kaloo aan dadkii oo dhan maadaama aysan wada hadli karin, waxaan rabaa laba iyo saddex kale oo aad muhiim nooga ah inay hadlaan. Kadibna TV-ga qaranka oo caawa halkan noogu yimi, isagoo macnaha xushmaynaya, isagoo tixgelinaya marxuumka oo ka soo jeeda qaranka Soomaaliyeed, TV-gan uu yahay TV qaran. Waxaan mahad gaara halkan uga soo jeedinayaa agaasimaha Master Yuusuf Garabey oo runtii intaasoo kilomitir ama mayl halkan noogu yimi, iyo saaxiibkiisa Cabdulaahi Wish. Mahad gaaraan usoo jeedinayaa ayagana intay saantooda ay soo qaadeen ajir iyo xasanaad inuu Ilaahay ka siiyo, ayagoo noo muujiyey qarannimadii, ayagoo noo muujiyey soomaalinimadii, ayagoo noo muujiyey muslimnimadii intaba. Marka haddana waxaan halkan aan ku soo dhoweynayaa ninka dhallinyarada ah ama wakiilka ka ah dhallinyarada Greater Manchester, Master Bashiir Macalin Sheekh Isxaaq.
السلام عليكم. ولنبلونكم بشيء من الخوف والجوع ونقص من الأموال والأنفس والثمرات وبشر الصابرين الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون. أن geeka inta maynku tacsiyahayne dadkii qaraxii 28-dii bilun ka dhimadi Oo Soomaalidahay, khaasatan walaalkana ama wasiirkana Madoobe Nuunow Maxamed. Maylana Ilaahay qabrasho an waasiciya, gacan ku xaq daranga dili. Ilaahay unina samar iyo iimaan noosiya, gaar ahaan reer Koonfur Galbeed Ilaahay samar iyo iimaan ku siiya. Kolley taariikhdiis anawal saas badan maka kasaw, dadkii kasaaya maarne sheegi wali usahaaye walqabadshay howlkarnimadiis intaba. Marka unina may just no eta ini un dacwo un do'ayna Ilaahay qabrashoona an waasiciya. May kaloo ana ka dara fadaayay daraad markii inta tacsidii Zoobe an fidhini lan dadka ku mid ayaa inta may ku eray dooshay waaba ini qarax un lamaad ogaaya ka aalasa ini walaawun hanagada doonaan. Laakiin balaan majarna oo dadkii macnaha dowladdii, khaasatan dowladda Soomaaliya, balaan mansuubina qaraxgaas 24 dhii ini usumar damba hangnagana. That's why kan kale hata hakanagadi hatana aasa waaye aragnimahan si dadkii horan eren hatana may lahaa kankoo kale ka higi doono hooba waaye aragnimo lanku qaadana. Marka dhinaga dowladda may kala taliyi lahayay inay oo maarne ciidamo tayo leh nin suubiyan oo front ninjeeyan, unina ka taageerna dowladda dhinaga ciidamada. May la eray ciidamada dowladda Soomaaliya misheer enough ma qaadayaan, raashin fayla ma haysadaan, hani kalena walkasta haysadeen, hubkii artilleryga sidii faylan dhiyaay haysadeen, walwalba haysadeen, yoona inay dagaal galaan ma fadaayaan. Marka may Soomaalida kala tali lahay meel kasta iyo roogta inay ciidamada dowladda Soomaaliya la taageera, laka taageera dhaqaale, laka taageera dhini kasta. Waana sidii isin hataba ogtin, guddoomiyaha gobolka Banaadir eedii eeda nin amaani, mayni amaanay daraad kaalmadii unu suubini, hatana may fada lahayay kaalmo an dhammaadana oo ciidanka ah ini unu suubina. Marka ay i raacsan ani kow ku eh kaalmo ciidanka eh shilays ini unu suubina. Eedaan mahadsantiin. May ka dadaalan hata kabacdi may suubiyaane accountiga cusub oo dowladda lata, already dowladda lata, kaasaa may waa kashawaana hob Ilaahay era wal alla walaagiyo dhaqaale iyo taageere dhiniga ciidamada dowladda Soomaaliya ah. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Haddana waxaan ku soo dhoweynayaa rugcadaayaasha magaalada. Markii hadday naqan lahayd siyaasadda iyo hadday naqan lahayd arrimaha bulshada iyo caawinta community-ga intaba, Master Chairman Cabdulqaadir Sheekh, waxaan leeyahay falyatafadal, ku soo dhowoow.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. البقاء لله. Ilaahay ha naxariisto. Wax kasta waa laga sheekeeyey, taariikhdiisa waa laga sheekeeyey si fiican. Ilaahay xilladina ka tagay, Ilaahay janna ka waraabiyo, sabr iimaanna ka siiyo. Kan labaad, waxaan u tacsinayaa ummadda Soomaaliyeed dhan ayaan u tacsinayaa. Madoobe Nuunow wuxuu ka dhintay Digil iyo Mirifle khaansan. Anigana waxaan ka tirsan lahay Digil iyo Mirifle oo caasimadiisa yahay Baraawe. Ummadda ka socdo Baraawe aad iyo aad ayaan u tacsinaynaa. Haddana waxaa waaye, waxaan ka codsanayaa hadda raalli ka tihiin inaa kelmadda Baraawe ku sheego, hadda raalli ka tihiin. Ya. Hapa chile taazia fanyiza taazia ii na taziowa Nuno, mudo wa Nuno taziowa mujitu na mrehemu waziri dakhilia waliko, maana mujitu na mrehemu kasize janna, chim taazia shanizo ii taazia Haji Adawi shanizo ndiye kake shishila isichama mujitu, mujitu mple janani ya Rabbil alamina, nasi mujitu chinarisa insha Allahu taala. Waad mahadsantihiin aad iyo aad iyo martiga ka qayb galeen. Soo dhawaada, gacmo furan iyo qalbi furan ku soo dhawaada Manchester. Xaaji Adaawe, aniga ku hadlaya magaca State Baraawe, Cabdiqaadir Macalin Yaasiin. Waad mahadsantihiin.
Cabdulqaadir Macalin Yaasiin aad iyo aad uu macnaha u mahadsan yahay. Waxaa moodaa In gebagabadii inaan soo gaarnay, sidii aan marka horeba aan idinkaga mahadceliyey, aan isu ducaynay, aan haddana waxaan kusoo gebagabaynaa ducadii iyo mahadcelintii intaba. Waa aragnaa maanta isuguma imaanin qabiil, isuguma imaanin reer hebel iyo reer hebel. Waxaa Ilaahay nala ogyahay oo aan isugu nidi meeshaan waxa waaye waa Soomaalinimo iyo heer qaran iyo dad jirkeena ka mid ah oo lagu laayay waddanka gudihiisa. Waa u ducaynaynaa inuu Ilaahay jannada ka waraabiyo, annaga horteenna Ilaahay ugu bishaareeyo jannada. Marka waxaan leeyahay mahad gaara waxaan u soo jeedinayaa TV-ga qaranka oo nagala soo qayb galay ducada iyo tacsida marxuum Madoobe Nuunow Maxamed.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Anigu waa magacayga Cabdicasiis Cabdiafo. Halkaan waxaan ku tacsiyanaa Madoobe Nuunow ku geeriyooda qarxii Naasahablood. Waxaan leeyahay jannadii Fardows Allah ka waraabiya, intii muslim dhimatay Ilaah u naxariisto.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Magacaygu waa Mustafa Cali Xasan. Waxaan halkan ugu tacsideynayaa geeridii naxdinta laheyd ee ka timi walaalkeena Madoobe Nuunow Maxamed iyo qaraabadiisa ayaa meeshaan ugu tacsideynayaa. Marka waxaan dhihi lahaaye dadka dhan dhimashaa loo socdaa, waa kasta. Marka waxaan leeyahay Ilaahay jannadii ha ka waraabiyo. Madoobe Nuunow waxa waa nin oo si fiican isku naqaan ayuu ahaay, derisna waa ahayn. Marka waxaan dhihi lahaay Ilaahay jannadiisa ha ka waraabiyo again. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum. Waxaan u tacsiyeynaynaa walaalkeena Madoobe Nuunow, anoo ku hadlaya magaca Reehafo. Ilaahay janno Fardows Allah kaa waraabiyo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anoo Alay Umaru Ibdumaalan yaa wali taasiidayna taasidii ka timi oo Midoobe Nunow Maxamed, Ilaahu naxariisto, gacan ka xaq darana dishaan leenahay. Ilaahay jannadii naxariista jin Allah siiyaan leenahay. Anti ummadda Soomaaliyeed oo ku dhimatayna Ilaahay naxariista jinnaha siiyo, sabri iimaanaan leenahay, gaar ahaan ehelkii iyo qaraabadii uu ku tagay iyo aruurtiisii iyo xaasaskiisii aan u ta'siidaynayaa insha Allahi biidnillaahi kariim. Ummadda Soomaaliyeed waliba aan ka baaqanaya inay galanyaa isqabsadaan oo adowga langmidoobo oo haddii adhisiroonyi oo meel laan ku wada jeedsado insha Allah iyo aan ka baaqana dowladda Soomaaliyeedana. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun. Meeshaan waxaan ugu tacsiyeynaa marxuumiintii meesha ku wada dhintay qaraxii. Marka waxaan leenahay insha Allah inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Ilaaha u naxariista walaalkeen Madoobe Nuune iyo intii ku dhimatay, maxaa la dhahaa, qaraxyadii lasoo dhaafoo dhan. Aad iyo aad baan uga xunnahay ugana marageysanaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Waxaan halkan ugu tacsiyeynaynaa oo isugu imaanay haddaan nahay jaaliyadda Manchester, Master Madoobe Nuunow, Alla ya raxma raaximiin, qoyskii uu ka geeriyoodana Allaha u naxariisto, samir iimaan Allaha ka siiya, asagana naxariistii janna Allaha ka waraabiyo. Gacanka xaq daranaa dishay isaga iyo intii la mid ah ee maaragtay Soomaaliyeed ee ku geeriyootay dagaalkii isgoyskii 14-kii Oktoobar iyo maaragtay dagaalki midka uu ku dhintay Madoobe Nuunow. Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu janna Fardowse ka waraabiyo. Waalidiintii iyo hooyooyinkii ee caruurtooda ka geeriyoodeenna Ilaahay samir iimaan ka siiyo. Annagoo ah jaaliyadda Manchester, anoo ah guddiga gargaarka ee Manchester ee maanta hadduu Ilaahay kuu roonyahay dadkii soo qabanqaabiy ee soo aruuriyey lacagta ka mid ahay, waxaan ugu tacsiyeynayaa ummaddaas Islaamka ina maaragtay waajibaadkaynama aanan gudinin, waan dadaalaynaa insha Allah biidnillaahi kariim. Balse waxaan u tacsiyeynaynaa Madoobe Nuunow iyo intii geeriyootay ee Soomaaliyeed. Ilaahay inuu intaas noogu ekaysiiyo, dhibaatadana Ilaahay naga saaro, Ilaahay idinkiis, ciidankeenana Ilaahay ka dhigo maaragtay ciidan wanaagsan. Annagana inta dibadda joogta oo jaaliyadaha ee mar kasta oo UK joogo, waxaa noogala baahan yahay dadaal dheeraad ah inaan ciidanka caawino oo ciidanka aan garab istaagno.
Dad qof kasta dadkiisa ayay dad ku tahay. Annaga dadkeenna ayaan dad ku nahay, dalkeenna ayaan dal ku nahay, dalna ma lihiin. Waa inaan dadkeenna iyo dalkeenna aan hagaagsanaa. Soomaaliya u jiraa inta waxa waaye maqaar saaraan ku nahay. Marka insha Allah hooyooyinka Soomaaliyeed dhibaatada Allaha ka saaro, meel kastay joogaan dhib ayay la joogaan, because inta waxa waaye waxa nagu haysto ilmihii xabsiyaday nooga wada jiraan, ilmaheennii dariiqyada ayaa si qalada loogu haystaa oo maaragta lagu weeraraa. Marka Ilaahay waxaan ka baryaynaa meel kasta Soomaaliyay, meel kasta dhibaataa nagu haysata, kuwii dalka joogow annagana noo soo duceeya, idinkana insha Allah biidmillaahi kariim dhibka Allaha idinka dulqaado oo waddankeennii Ilaahay ha nooga dhigo waddan aan u soo noqonno oo aan u aayno waddan kale oo aan leynahay male. Insha Allah biidmillaahi kariim idinkana dhibka Allah idinka dulqaado, annagana dhibaatada halkan nagu haysato Allaha naga dulqaado. Qaxootiyaan nahay, sharaf ma lihin, qaran ayaa sharaf lagu noqdaa. Qarankeenna Allaha mideeyo, dowladdeenna Allaha quwadeeyo insha Allah biidmillaahi kariim. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dadaa iiga dambay doono insha Allah aan ku wareejina walaalkay.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Wain tacsiyeeyahaye marxuum Madoobe Nuunow, Ilaahay in raxmada iyo inta Islaam ee ummatana Maxamed emiile kuwada dhimatay, Ilaahay macnaha yani Jannatulfardows Ilaahay ku waraabi, macnaha kheer iyo naytayo inta islaamka ummatana Maxamed ee oo meele ka leedahayta maalaa yacni inka leedahayta Ilaahay badbaadi, kheer Ilaahay kuweela, macnaha yacni Ilaahay waddankaana nin deji, Ilaahay meel un kanaga noo fadahayna Ilaahay dhulkasay Ilaahay nin deji. Markan intiina dheegahayta inta kale walaalayaalow galnyaha isqobsadoy sifayla macnaha hay in wada hadaloy si nidaam leh insha Allah. Intay dhimata Ilaahay raxmad qabrisho waansa Allah ka wada dhiga. Kii oonayta Oktoobar 14 dhimidi iyo oonayta kii hadda dhimidi intun dhaxdayoba wasiirkan Midow Nuunow Ilaahay raxmada gacanka gordaronga dili Ilaahay raxmada. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Inna lilah wa inna ilayhi raajicuun. Ilaahay u naxariisto walaalkeen Madoobe Nuunow Maxamed, waa nin qaali ah oo naga baxay. Waxaan Ilaahay ugu rajaynaynaa inuu Ilaahay jannadiis ka waraabiyo, intii kaleo meesha ku dhimatayna sidoo kale iyagana in Ilaahay jannadii ka waraabiyo. Dhammaan maxaa la yidhaahdaa reer Diinsoor iyo reer gobolka Bay iyo reer Soomaaliya oo dhan intii ka naxday, intii naga dhimatay, in dhammaantood jannadii Ilaahay ka waraabiyo ayaan Ilaahay uga rajaynayna. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaan halkaan ugu tacsiideynaa marna waalidkeenna, marna rafiiqeenna Madoobe Nuunow Maxamed. Waxaan leenahay Ilaahay jannadii Firdows Ilaahay ka waraabiyo, ilan wuxuu nagu ahay nin aad noogu culus oo aad qaali noogu ahay, iyo intii Soomaali ah ee dhimatay labadii qaraxda ugu dambeysay dhammaantooda Ilaahay jannadii Firdows Allah ka waraabiyo, intii dhaawacan Ilaahay caafiye.
Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaahay uu naxariiso Madoobe Nuunow, naxariis janna Allah ka waraabiyo, ehlidii ka dhintayna Ilaahay khayr ha ka siiyo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waxaan ugu tacsiyeynayaa dhammaan eheladii, qaraabadii uu ka geeriyooday marxuum Maxamed Madoobe Nuunow Maxamed. Run ahaantii Madoobe Nuunow Maxamed marxuumka wuxuu ahaa nin afgaaban oo ahludiina. Waxaan aad iyo aad uga tiiraanyansannahay geeridii ku timid walaalkeen Madoobe Nuunow Maxamed. Ilaahay ha u naxariisto. Halkan waxaan kaloo tacsi ugu dirayaa dowladda Soomaaliyeed, gaar ahaan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, asxaabtiisii, saaxiibadiisii, intii uu ka geeriyooday. Waxaan leeyahay samri iimaan Ilaahay ha idinka siiyo, isagana jannada Ilaahay ha ka waraabiyo, qabrigiisana Ilaahay ha waasiciyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.